Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo kaashanaysa tan Federaalka Soomaaliya ayaa dayactirtay ceel biyoodka deegaanka Tardo oo muddo 15 sano ah ka badan aanan helin wax dayactir ah, waxaana ka taageeray hay'adda UNICEF. Ceelkani oo ahaa ceelkii ugu weynaa deegaanka Tardo oo ay ku tiirsan yihiin dadka iyo duunyada ayaa in muddo ah waxa uu ahaa mid burbursan, maadaama khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ay horey u qaateen matoorkii uu ku shaqeynayay ceelka, balse dowladda Federaalka Soomaaliya oo mar waliba garab taagan shacabka ayaa baahiyaha ka jira deegaanka Tardo ka soo jawaabtay, keentana matoor una dayactirtay ceelka. Maamulka deegaanka Tardo, nabadoono, odayaal dhaqan iyo bulshada deegaanka ayaa u mahadcelisay cid kasta oo ka qayb qaadata dayactirka ceelka.
Dhammaanteed waxaan uga mahadcelinaynaa ceelkaas ay shaqadii ugu horeysay ay noo bilowday Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha iyo Khayraadka oo kaashanayda federaalka, shaqadii ay dowladdu usoo idmatay iyo khaasatan kambaniga asaguna shaqadan galay. Waxaan markhaati ka nahay ina shaqadaas sidii ay dowladdu noogu soo idmatay oo kambanigaasuna u qabtay. Marka dhammaan waxaan uga mahad celinaynaa wanaagga ay wax noogu qabteen iyo baahida dadku uu u qabo ayaan uga mahad celinaynaa. Marka waa dowladdu way mahadsan tahay, way mahadsan tahay, laakiin waxaan taaganahay faarona faro kama qodno. Baahidii koobay taagan tahay, halkaas shayaan ka haynaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe baahidii uu noo sheegay inuu noo dhammaystiro, insha Allah, biidni Illaahi kariim.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa dayactirkii ceelka Tardood, haantii sida barkadii oo kale, labadii barkadood oo naani oo midda loda iyo midda geela, matoor dowsa oo 3 bustana, 12 tubo ceelka la gelinayo, kaawo 200 oo mitira, matoorkii laba qol oo midna matoorka la dhigay midna shaqaaluhu seexday, dhammaan waa naloo kamilay, waa la taam yeelay. Ciddii ka shaqaydayna Allaha cafiyo, ciddii ku dadaashayna Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo. Waan u mahad celinaynaa, dayactirkiina waan haysanaa.
Haddaynu nahay ururka haweenka degmada Tardo, waxaan u mahad celinaynaa dowladda Hirshabeelle iyo kambanigan inoo agaasimay inay maanta hawshaan inoo egmato. Waxaanu kale u mahad celinaynaa Wasaaradda Tamarta, Biyaha iyo Beeraha oo iyo Kheyraadka oo noo hirgelisay maanta in loo dayactiro ceelkeena. Weli maxay tahay, baahiyaheena weli ma daboolna oo hadda iyo kow ay joogtaa, laakiin waxaan ka rajaynaynaa in inta noo dhiman ay noo dhammaystiri doonaan, insha Allah.
Way mahadsan yihiin, waanad mahadsan tihiin. Ciddii haantaa noo dhistay oo matoorka noo dayactirtay way mahadsan yihiin. Maadana idinka gaarto. Waxaan leenahay 1001 dooraad mahadsan tihiin.
Zakariya Cali Raage, Warbaahinta Qaranka, deegaanka Tardo.